Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Kenya, lagana soo doortay deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, inta badanna ka hadla xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo weliba xilligan walaac xooggan oo uu ka qabo in xasilooni darri baahsan guud ahaanba gobolka ay soo wajahdo, isagoona ku eedeeyey xasilooni darridaasi inay ka shaqaynayaan waddamo dhowr ah oo ah kuwa Carbeed iyo kuwa reer galbeedka qaarkood. Qoraal uu ku baahiyey barahiisa bulshada ayaa waxa uu ku yidhi Xildhibaan Faarax Macalin: Al-Shabaab waxaa abuuray waddamada reer galbeedka sirdoonkooda iyo Meles Zenawi xilligii xafiiska uu joogay. Marka la fiiriyo weerarkii bahalnimada ahaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen qaybo ka mid ah Itoobiya, waxa ay iclaamiyeen xasilooni darri hor leh oo waddada ku soo jirta, islamarkaana gobolka laga dareemi doono. Masar, qaar ka tirsan waddamada Khaliijka iyo reer galbeedkaba waxay xilligan lacago badan ku bixinayaan tababaridda kooxo calooshood u shaqaystayaal ah oo qaswadayaal ah oo xilligan ku sugan Muqdisho iyo Itoobiya, ayuu yidhi. Ma uusan soo bandhigin qoraalkan marka la fiiriyo Xildhibaan Faarax Macalin kooxaha uu ka hadlayo ee qaswadayaasha ah ee Itoobiya iyo weliba magaalada Muqdisho ku sugan. Hase ahaatee, xildhibaanka oo ka mid ahaa taageerayaashii ugu waaweynaa ee madaxweynihii xafiiska ka tegay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujinaya walwalkiisa ku saabsan in khataro amni oo hor leh ay xilligan gobolka oo idil saameyn ku yeelan doonto. Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aaday xilli meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ka bilowdeen howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.